Ku soo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo taxane ah oo toddobaadla noqon doona oo aanu ugu magac darray Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijka ugu horreeya oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa waxaanu ku eegaynaa iyadoo bishii aynu ka soo gudubnay ee Disembar dabayaaqadeedii ay xidhmeen diiwaangelinta ururada cusub ee siyaasadda ee Somaliland ee ka qaybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee lagu wado inay ka dhici doonaan Somaliland bisha Abril ee sanadkan imika bilaabmay. Diiwaangelinta ururadaasi ayaa waxaa ku soo baxay 15 urur oo cusub oo kuwa siyaasadda. Waxaa iyaguna meesha ku jira saddexdii xisbi ee hore ee qaran ee Somaliland, taasoo tirada guud ee ururada amaba axsaabta ka qaybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee bisha Abril ka dhigaysa 18 urur amaba xisbi. Haddaba barnaamijkan ugu horreeya ee Milicsiga Siyaasiga waxaa marti noogu ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isla markaasna guddoomiyaha ururka cusub ee siyaasiga ee Waddani. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Universal TV.
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay iyo Universal TV da.
Marka ugu horeysa dadka barnaamijkan daawanaya waxaan kaa codsan lahaa inaad isu sheegto Cabdiraxmaan Ciro waayo, muxuu soo qabtay iyo taariikhdaadoo kooban.
Waan koobi doonaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa cusbatalkeeda 29-kii bishii April 1955-kii. Waxaan ku koray Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay Berbera, dugsiga dhexena waxaan ka bilaabay Hargeysa, waxaana ku dhamaystirtay Sheekh, dugsiga sarena Sheekh baan ku dhameeyey. Jaamacadda waxaan kaga baxay Xamar, digriga koowaad iyo ka labaadba. Waxaan takhasus ku sameeyey macadka daraasaadka Africa ee magaalada Moscow, macadka ku yaala magaalada Qaahira ee la yidhahdo Institute of National Planning. Waxaana shahaadadii MBA da ku sameeyey Xamar, iyadoo ay halkaa wax ku barayeen jaamacadda New York State University iyo SIDAM ay wadaagayeen barnaamij wadaagayeen.
Markii dambena waxaan ka warhayaa inaad waddanka Finland muddo ku noolayd. Muddo intee leg baad dalkaa joogtay?
Intii muddada ka dambeysay waana shaqaynayay, waxaan ka shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana markii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Moscow. Finland waxaan ku noolaa muddo 3 sannadood. Intii ka dambeysay waxaan u badnaa Somaliland laga bilaabo 1999-kii, waxaana ka mid ahaa dadkii aasaasay xisbigii UCID. Markaas kadib waxaan usoo guuray Somaliland. 99-kii laga bilaabana waxaan ku sugnaa Somaliland gudaheeda.
Waa tahay, inta barnaamijkani uu socdo daawadayaal, waxaa iyaguna marti noogu ah oo nagala qaybgelaya dhallinyaro ka mida kuwa jaamacadaha ku dhammaystay magaalada Hargeysa iyo kuwa iminka ku jira waxbarashadoodii heer jaamacadeed, iyagoo aanu fursad u siin doono inay iyaguna guddoomiyaha wixii su-aalaye hayaan ay barnaamijkan ku weydiiyaan.
Horta sixitaan yar baan ku samayn lahaa, guddoomiye kumeel gaadhaan ahay, weli guddoomiye maihi.
Waa tahay.
Shirweyne ururkuna wuu soo socdaa, kulle guddoomiye baa la dooran doonaa. Waxun baa laga yaabaa inaan ka mid noqdo dadka tartamaya haddii aan la yidhaahdo.
Waa tahay, taasi waa tii shaksiga ahayd. Ururkaaga Waddani muxuu kaga duwanyay ururadan kale faraha badan leh siyaasiga iyaguna soo baxay?
Ururadu imika ayay diiwaangelintooda xidhantay 28-kii bishii December. Waa ururo rabitaanka shacbiga ku yimid dhammaantood. Barnaamijkooda waxaa laga yaabaa inaanay dadku weli isbarbar dhigi karin, waayo lama soo bandhigin badankooda, waayo imikuunbay diiwaangelinta xidhantay. Laakiin waxyaabaa u taagan yahay ururka Waddani waxaa ugu horeysa Somaliland waxay ku caanamaashay oo ay kaga duwan tahay Soomaaliya iyo wadamada badanoo jaarkeedaaba nabadda. Marka tiirka ugu horreya u taagan yahay waxa weeye xisbi nabadeed ama urur nabadeed, waxaana barnaamijkiisa ka koowaa sugitaanka amniga qaranka Somaliland. Waxaa ka mid ah in maamulka la daadejiyo oo gunta ka bilaabmaan maamulka oo loo madax baneeyo degmooyinka iyo fidinta maamulka Somaliland si loo sugo in Somaliland ay gaadho xuduudaheedii rasmiga ahaa. Waxaa ka mid ah in la abuuro lana dhiirigeliyo ganacsiga xorta ah si loo abuuro bulshada horumar iyo shaqooyin, waayo shaqa la-aantu Somaliland way ku badan tahay. Waxaa ka mid ah in barnaamij waxbarashadeenna la tayeeyo, oo waxaynu u badan nahay Somaliland ardaygu inuu galo dugsi dhexe, dabeedna dugsi sare, dabeedna jaamacad, oo ay maqan tahay in la xirfadihii waddanka dadkii lahaa oo dhamme ay ku yar yihiin ama iskuuladii farsamada. Marka in barnaamijkeena waxbarashadana lagu kordhiyo qeybta xirfadaha oo la tayeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyo dumarka iyo bulshooyinka inta badan tabasha Somaliland si ay uga soo qayb galaan hoggaanka ururka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa ugu weyn in hoggaanka xisbigu aanu ku dhiirigelino in dhalinyaradu ay soo galaan, maadaama siyaasaddiina loo fasaxay inay 25 jir kusoo galaan.
Ururkiina Waddani waxa uu ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey isdiiwaan geliyey, waxaanu ilaa iminka ka mid yahay ururada ugu firfircoon ee xarakada badan sameynayey. Intii diiwaangelinta ururadu ay socotay, ma islahayd waxaa soo baxaya 15 ururo cusub?
Ha, waayo waa qiyaasi karayay dadku markay wax rabaan waxay ku dhiiradaan inay waxaa sameeyaan. Muddo badan bay dadku doonayeen ama doodu ahayd in ururo la furo, dabeedna taasi waxay ku dambaysay natiijadeedii in guddi loo saaro, dabeedna rabitaankii shacbiga u bato in ururo la furo. Marka waa qiyaasi karaynay. Marka qaarkood waxaa maslaamala waa ka badan doonaa 15-ka, laakiin waxaan qabaa taasi in cabsidii badnayd ee laga filayay in aanay ahayn, intii waxoogaa tiradooduna inay yaro badan tahay, laakiin waan filayay intaa iyo in ka badanba.
Waayey, tiradaa badan ee aad adiguna qirtay ee ururada cusub ee siyaasadda iyo dabcan saddexdii xisbi ee hore u jiray, miyay u fiican tahay bay kula tahay dimuqraadiyadda Somaliland mise dhibaatay u leedahay?
Aniga waxay ila tahay in caafimaad ku jiro, waayo rabitaanka muwaadinku xaq buu leeyahay, sharci baana u fasaxay inuu urur samaysto. Sharcigu mu xadidin tirada ururada. Waxaan is leeyahay wadamo badan oo hadda la tijaabiyey oo nidaamka axsaabta badan aan haru lahaan jirin, oo ay ka mid tahay Tunisia, markii loo furay ururadu intaa way ka badnaayeen. Somaliland 100 iyo dheeraad bay gaadheen. Soomaaliya waxaa lagaga sheekeeyaa 69-kii inay gaadheen 90 ku dhowaad. Marka waxaan is leeyahay waa tiro macquula oo laga yaabo weliba dowladda qaarkoodna hadday waa u furan tahay inay isxulafaystaan ama iskaashadaan ama isku biiraan.
Waa tay Waddani ahaan markaa rajadiinu intebay leeg tahay, maadaama tartanka intaa leeg idin sugayo, inaad soo bixi doontaan?
Horta imtixaan baan wada gelaynaayo, imtixaanka isagoon natiijada la soo dhejin qofna ma oga horta, laakiin waxaan is leeyahay si wanaagsan bay doorashadaasina u dhici doontaa, tartankuna si nabadgelyaa u dhici doonaa. Annaga rajadayaduna way wanaagsan tahay, waxaan is leenahay kolleyba saddex soo baxaya ka mid baa noqon doontaa.
Waa tay, su-aalahan aanu ku weydiinaya halkaasaynu ku yara hakinaynaa, dabcan waynu kusoo noqon doonaa. Dhallinyaradaan u gudbayaa, ninka koonaha ee safka ugu horeeya.
Anuu magacaygu yahay Xamse Xaaji Dool, ahna guddoomiyaha ururka horumarinta fikirka xortaa. Waxaan salaamaya marka hore TV-ga Universal iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdisalaan oo daadihinayaba. Shirka Taleex ka socda, sideed u aragtaa qadiyadda Somaliland inuu ku yahay?
Waa tay, guddoomiye.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Guddoomiyaashu way badan yihiin.
Mujtamaca reer Somaliland ama communitieska Somaliland wixii danahooda way ka shiri karaan, waana isu iman karaan, waana isweydiin karaan, laakiin shir ujeeddadiisu tahay in lagu dhaawaco qarannimada Somaliland, aniguna waan ka soo horjeedaa, qarankuna wuu ka soo horjeedaa, wadanina wuu ka soo horjeedaa.
Waa tahay ninka safka labaad fadhiya.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro, Cabdisalaan Hirrina waan salaamaya iyo gruubka asxaabta ee halkan dhallinyaradii joogta. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tahay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tahay mas-uul qaran, xil baad u haysaa ummaddii kusoo dooratay iyo shacabweynaha Somaliland. Ta kalena waxaad tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani. Dadkii kusoo doortay ee kuu doortay inaad ka mid noqoto oo aad representative u noqoto baarlamaanka ka mid tahay, weliba Ilaahay kugu guuleeyey inaad guddoomiyihii baarlamaanka noqoto, maanta mabsuud may ku yihiin inaad xil kale doonato oo shaqadii ay kuu dirteen ka doorato urur siyaasadeedka Waddani, mise adigu qof waxaa tahay ka baaxad badan dadkoo labada xisb labada howlood waa isku qaban kartaa? Waad mahadsantay.
Waa mahadsan yahay ninka dhallinyarada ahi oo aan weliba isleeyahay waad garanaysaa, saaxiibna waa tihiin. Dhalinyaradii soo saartay buu kamid ah, horta waan mahadnaqaya. Waxaan is leeyahay shacbigii hortay soo doortay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaana is leeyahay waddanku dee shuruuc buu leeyahay oo shuruucdunbaa kala hagaysa. Xilka aan hayo iyo kaan hadda doono ee xisbigu, shuruucda waddanku wax diidayaa ma jiraan. Waa ta koowaad. Ta labaadna, muddaxileedkii golaha wakiiladu dee wuu dhammaanayaaba, waa iska dhow yahay. Dhalinyarada halkan fadhidaan rajeynaya inay bedeli doonaan haddii la yidhaahdo. Marka hankayguna waxa weeye inaanan mar dambena isu sharaxin xubinnimadii golaha wakiilada, xilka qaranka ee madaxweynenimona waxaan is leeyahay aada dadka u tartamaya ka mid noqotid. Kaana wax lagu gaadhayaa un xisbi. Marka xisbigu waa sallaankii lagu fuulayey xilka kale. Aan is leeyahay haddii Ilaahay kugu guuleeyo aad tegtid.
Laakiin mudane Cabdiraxmaan, haddii su-aal kaloo taa daba taagan aan ku weydiiyo, dadka qaarkood iyo saxaafaduba waxay kugu durayeen, maadaama guddoomiye baarlamaanka aad tahay, in labadii danood ay iska hor iman karaan, maadaama xeerdejintii aad u tahay guddoomiye oo laga filayey inay dee xeerarkii dejiyaan, isla markaa guddoomiyihii waddan inaad tahay, in labadu mararka qaarkood laga yaabo inay iska hor yimaadaan labadii danood. Taasi ma dhacdaa mase dhici kartaa?
Waxaan is leeyahay horta waxaan dhici karin dunida ma jiro, laakiin dee waxa ummadda kala haga ee kala saara ee lagu dhaqmaa ee wax xadidaya ee wax diidaya waa sharciga. Marka sharcigu Somaliland ama dastuur ha noqdo ama xeerarka inoo yaalay dhaqangalka ha noqdo, midna ma xadidayo arrintaas. Mas-uuliyiin kaleoo madaxweyneyaal lahaa oo labada xil isku hayeyna oo aniga iga horreeyeyna way jireen oo waad ogtiin.
Dad fara badani waxay qabaan in furitaanka axsaabtu ay ahayd arrin loo baahan yahay, ururada siyaasadda waan idhaahdee aad baa loogu ololeeyey, markii dambena dowladdu waa ogolaatay, waxyaabihii ololaha doorashada ay ku galeenna way ka mid ahayd. Laakiin dad kale waxay qabaan in malaha ay habboonaan lahayd oo Somaliland ay u fiicnaan lahayd in saddexdii xisbiyee hore la kobciyo, iyaga tayadooda sare loo qaado, halkii 10kii sannadoodba saddex xisbi inta la sameeyo deedna la baabiin lahaa ee gunta laga soo bilaabi lahaa. Labadaa doodood teeba adiga kula fiican?
Mar walba waxaa fiicnaanaya wixii shacbigu doorto, rabitaanka ummaddu waxay doorato ayuunbaa waxaa fiican noqonaya. Laakiin doodda waa lagu kala gudaysan marka hore, tan baa fiican iyo tan baa fiican. Labada doodna way jireen. Marka anigu waxaan taa aqlabiyaddu dooratay baan
Dabcan aad adiguna doonaysay dee si aad urur samaysatid.
Baan dooranaya.
Marka taasaad la haysay aduu soo maha in ururada iyo la furo?
Anigu inkastaan cod ku lahayn, Laakiin shaksiyan dee taasaan anigu guddoomiyaha horta ma codeeyo, guddoomiyaha golaha wakiiladu oo maalina meel gacanta uma taagin, laakiin niyad ahaan taasaan la socday.
Waa tay, maxaa ugu weyn ee laga baran karaa bay kula tahay, maadaama madaxdii hormuudka ahayd ee saddexdaa xisbi ee hore midkood aad ka mid ahayd, maxaa laga bartay ugu weyn baad odhan lahayd?
Waxay la tahay dee dadku waxa ugu badan ay ka cabanayeen waxay ahayd uun inay noqdeen, inay xidhmeen axsaabtii hore oo aanay fursad u helin dad cusub inay yimaadaan. Waxaanay la tahay muddadaa 10-ka sannadood la sameeyey inay tahay fikir fiican. Sababtu waxa weeyaan 10 sannadood ka bacdi nimanka halkan soo fadhfadhiya dee 40 jiray noqonayaan iyo dhowr iyo 30 jiro, madaxweyneyaal bay doonayaan. Marka waa in loo furo fursaddu, waa in la siiyo dhalinyaradu, waa in fursad heshaa. 10-kaa sannadood generation gaps baa imanaya. Dadkii secondary-ga berigaa ku jiray in la furay professoray noqonaya waktigaas. Marka waxay xaq u leeyihiin in fursad la siiyo. Marka waxaa is leeyahay fikir wanaagsan weeye 10-kii sanaba mar in kuwii horena koraan, xisaabta dambena la furo. Waxaa is leeyahay xisbigii si fiican u koraa mar walba wuu jiri doonaa si alla yidhaahdo.
Waa tahay, ninka safka labaad fadhiya.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Ibraahim. Haddaan dib ugu yar noqdo, waxaan ka mid ahay ardayda iminka dhamaysay sanadkan 2011-ka Jaamacadda Hargeysa, qaybta dhaqaalaha. Waxaan doonayaa, mudane guddoomiye, inaan ku weydiiyo, iminka waxaynu ka soo baxnay doorashooyinkii madaxtooyada, haddana waxaa la gelayaa tii golaha deegaanka, haddana baarlamaankii baa ku xiga, madaxtooyadii baa kusii xigta, waana 5 sano gudahood. Soo ma moodaysid in badan lagu mashquulay un dad la kala dhexaadinayo, de kana ka qaad kana saarun ay tahay, oo horumarkii in badan laga seexday? Dadku waxay u baahan yihiin horumar. Intaasaan kusoo koobi lahaa su-aashayda.
Waad mahadsan tahay, guddoomiyaha siinaya hadalka.
Waxay la tahay duruufta Somaliland baa saa ka dhigaysay mar walba. Doorashadii markii ugu horreysay waxa la doonayay baarlamaanku uu ugu soo horeeyo doorashooyinkii berigii la qabanayay. Hase yeeshee waxaa lagu heshiin waayey saami qaybsigii waktigaas, sidaasa dowladaha hoose ay ku yimaadeen. Mararka qaarkood waxaa la soo jeediyey in dowladaha hoose iyo madaxweynaha mar la wada qabto. Hase yeeshee axsaabtii markaa jirtay waxay doorteen in la kala duwo. Marka waxay la tahay mar walba waxay ku xidhan tahay dee waxa dadku ay markaa doortaan. Laakiin nidaamka ugu fiican ee dunida o dhan ay ku dhaqantaa waxa weeye in doorashooyinka la mideeyo. Waxaan is leeyahay Somaliland way soo gaari doontaa haddii laga baxo marxaladdan. Dadku inaanay fatigue noqon, inaanay daalin, inaan dhaqaaluhu siduu u burburayo aan u burburin. Mar walba logic wuxuu ku fiican yahay in doorashooyinka la mideeyo, waana la soo gaari doonaa saas leeyahay. Adduunku dee calendar bay leeyihiin oo laguma wareero, madub baa loo dhigaa mise horaa loo dhigaa. Doorashada dowladaha hoose waktiga la qabanayo waqti mucayana iyo ta baarlamaanku, wadamada qaarkoodna way isku wada daraanba. Kenya oo kale markaad example soo qaato, doorashooyinka marun baa la wada qabta. Marka inagu tii madaxweynaha dib u dhacaysay duruuf baa keenaysay mar kasta. Tii baarlamaanka maanta dowladda u dhacday. Marka tii deegaankuna 10 sannadood ku dhawaad bay hadda ay maraysaa. Marka waxaa keenayay duruufihii Somaliland soo martay. Laakiin waxaan is leeyahay marxaladdaas Somaliland inay ka gudubtana weeye, waa inay ka gudbi doontaa.
Waa tahay, ninka safka ugu dambeeya fadhiya.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo guddoomiye, waxaad tahay iminka guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha baarlamaankana waa tahay. Waxaad soo martay, maaha markii koowaad aad wax isku soo sharaxday, waxaad soo martay inaad xildhibaannimo aad kambeyn u soo gasho. Markaad kambeyn gelaysana ummadda aad doonaysa inay ku doorato waxbaad u sheegaysaayoo waxaasaan qabanayaa oo kale. Haddaanad xataa odhan waxbaan idiin qabanayaa, iyagu waxbay kaa rajeynayaan. Adigu nasiib wanaag adigoo xildhibaan baarlamaana ku guulaystay baa waxaad noqotay guddoomiyihii baarlamaanka. Ummaddii aad ka soo jeedee soo dooratay maxaad sheegi kartaa ayaad odhan kartaa maadaama aan ahaa ay soo doorteen waxaasaan waxyaabihii ay iga rajeynayeen ama aan ballan qaaday waxaasaan fuliyey oo aan u qabtay? Asalaamu calaykum.
Waa su-aal wanaagsan. Waxay la tahay mudanuhu xil baa ka saaran qaranka o dhan horta marka hore.
Marka labaadna dee deegaankii laga soo doortay xil baa ka saaran. Nidaamkeena dawliga ahi ee dowladda Somaliland waa dowlad curdina oo aan la aqoonsanayn. Mudanaha la soo doorto inta badan dee baarlamaanka waddamadii aynu xornimada ka hor qaadanay Kenya ka mid tahay, horumarka degmada laga sameynaya meesha laga soo doortay mudanaha isagaa loo wada dhiibaa. Haddii iskuul la dhisayo, haddii la dhisayo waddo, haddii shaqo la abuurayo, haddii warshad la abuurayo. Laakiin inagu horta budgetkeena horumar kuma jiro. Horumarka inta badan la sameeyaa waxa weeye non governmentalka oo NGO-yada sameeya ama iskuullada yaryar ama MCH-yada, intaana qandaraaslayaashaa qaata. Marka inaan kuwa dhiirigelina uun beeshii tiraa iskuul ha laga dhiso waanu ka qayb qaadanaayo. Waxaa laga yaaba intii aanu joognay magaalooyin badan ama tuulooyin badan oo ama iskuulla u baahnaa ama MCH u baahnaa ama ceel u baahnaa ama biyo u baahnaa inaanu ku lahayn door mudanayaashu hawsha halkaa ka dhacday. Laakiin mudanuhu mu ahayn marnaba kii fulinayay isagoo hawshaas, laakiin doorkiisu wuxuu ahaa inuu dhiirigeliyo in deegaankaasi ama constituencygaasi uu horumar gaadho. Intaa ka badan bay naga rajeynayeen dadku, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay waxaynu hayno. Waxaanan hayn ma bixin karo, qarankuna ma bixin karo. Markaad adigu kulli xildhibaan noqotana waan eegi jirnaa waxaad qabato haddii aad.
Waa tahay. Haddii mudane Cabdiraxmaan su-aal kale aan ku weydiiyo, intii ururkiina aad diiwaan geliseen Waddani, xarako aada u fara badan baa samayseen gudaha iyo dabaddaba. Dadka qaarkoodna waxay isweydiinayeen, khaasatan ururada kale, in iyadoon ololihii la furin ururada idinku ka hor dhaqaaqdeen. Taas maxaa ku wacnaa?
Horta taa waan saxayaayo. Markii ururkii ugu horreeyay isdiiwaangeliyaanu ahay. Marka dee markaan waraaqda diiwaangelinta qaadanay, waa guddiga diiwaangelinta waanu u tagnay, wayna fasaxeen. Markaan Berbere iyo Burco iyo bari u baxaynoo dhan waraaqdiina waana siiyeen. Marka waxay ku yidhahdeen xafiisyadii qeybta labaad ee shuruudaha waxay tahay in xisbigu ama ururku markuu isdiiwaangeliyo oo uu baxo oo xafiisyadii soo furo uu diiwaangelinta dadka bilaabo. Marka waanu ka yaro horreynuune, ruqsadda waanu haysanay aan ku tagnay.
Adigu diiwaangeli waxaad u dhigaysaa in aad soo furayseen xafiisyadii gobolladii iyo degmooyinka, laakiin ururada kale qaarkood waxay u arkayeen in ololihii doorashada waa sii bilowdeen.
Meel ololamu ahayn. Imika TV haddaad daawato, ururo kale oo gobollada maraya jiro, waa la soo dhaweeyaa. Sidii naloo soo dhaweeyey unbaa iyagana loo soo dhaweeyaa. Gawaadhidii aanu wadanay unbay wataan, calamadii aan ruxaynay way ruxayaan, stickerskii aan waa ku dhejiyeen. Adiguna maragabaad ka tahay. Iminka Universal haddii la furo barnaamijka waxaa laga yaabaa urur meel maraya inuu ka soo baxo oo ka khudbadaynaya oo dadkii u soo baxay. Intaa ka badanna maanaan samaynin.
Waa tay ninkan safka ugu horreeya fadhiya.
Labada guddoomiyaha iyo Cabdisalaan Herribe horta aad baan u salaamaya asxaabta kale. Guddoomiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiye laba su-aalood. Midi waxa weeyaan, in badan adigoo kusoo jiray qaabka hanaankan siyaasadda iyo xisbiyada badan, maxaad ka faa'iideysan kartaa ood is odhan kartaa waddanku waxyaabahaas aad kusoo kordhin kartaan, laakiin maxaad kaga duwanaan kartaan idinku xisbiyadii hore u jiri jiray waddanka? Ta kale waxa weeyaan, inagoo eegana waddankeeniinayna dhaqaale aynu ku filan qabin, budgetkii aad mar walba soo gudbisaan aanu aragnay inay weaknesses badan ku jiraan. Then waxa weeyaan, guddoomiye, wasaaraduhu yaa kula xisaabtami kara inay budgetkii marka amba markay sanadka soo socda ay budgetka kale soo idinku soo ay soo gudbinayaan? Miyayna habboona in dib looga eego sanad budgetkii hore waxyaabahay ku expense gareeyaan si sustainability u yimaado oo development aynu ku sameyno dhaqaalihii waddankeena aynu isku habeyn karno?
Haddaan taa dambe soo horta dee samaynta ama diyaarinta miisaaniyadda waa waajibka ama xilka bay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda. Hay-ad kastoo dawladdu leedahay ama qaranku leeyahayna waa inay u gudbiso miisaaniyaddeeda sanadka soo socda wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu discussion bay la gashaa budgetka ay soo gudbisay wasaaraddaasi ama hay-addaasi, dabeetana ama waxbay ka jartaa ama waxbay ugu dartaa.
Markii dood ay dhex marto wasaaraddii iyo wasaaradda maaliyadda, dabeedna buug bay ka sameeyaan, dabeedna waxay geeyaan golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay geeyaanna baarlamaanka la keenaa, baarlamaankuna wuu ka doodaa. Haddii uu arko dee miisaaniyadda waxna waa ka bedeli karaa. Mararka qaarkood marba way dhacday in wax ka bedelay. Meelaha qaarkood way ku talin karaan in wax lagu daro. In horumar ku jirana waxay ku xidhantahay dee waxayna soo gala, dakhligayna soo gala. Marka dakhligayna soo galaa dakhli horumar badan laga samayn karo maaha, waa serviceskii dowladda un ama mushaara ha noqdo. Haddaa idinkuwa dhaqaalaha iyaba ka baxdeeno waa eegi kartaan, 50% ka badan wax lagu bixiyaa nabadgelyada. Miisaaniyadda dowlad miisaaniyaddeeda 50% lagu bixiyaana horumar ma samaysto. Xitaa kuwa waaweyn haddii 50% layidhaha lagu bixiyo. Sanadkii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada 160% baa la kordhiyey budgetkeedii, haddana kuma filla. Macallimiintu mushaaraday qaataan way yar tahay, tirada macallimiintu way yartahay baa laleeyahay. Marka weli inooma saamaxayso duruuftu, mucaawimo toosana lama siiyo. Adduunka kale waxaynu ognahay 40% ama 50 miisaaniyadda dowladda Afrikaanka caalamkaa kaba. Dowladaha waaweyne Etoobiyada tagto waxa mashaariic ka socda billions of dollars maaha budgetkii dowladda Etoobiya. Taana waxay naga hortaagan ictiraaf la-aanta. Waxaanu ka mid nahay un ururada cusub ee reer Somaliland. Waxaanu is leenahay wax badan hagaajiya. Waxaan doonaynaa inaad nala eegtaan barnaamijka iyaga, wixii talaana siinaysaana kusoo dhawaada, Waddanina kusoo dhawaada, waana mahadsantii.
Mudane guddoomiye, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, guddoomiyaha xisbiga UCID oo dabcan baryahan dambe siyaasadda aada ugu kala boodsanaydeen, Engineer Faysal Cali Waraabe, murankii xisbigiina soo dhex galay wuxuu wax badan ka saarayay, waa sida isagu hadalka uu dhigayay dhinaca dowladda oo uu lahaa dowladda dabada ka waday in xisbiga khilaafuu soo dhex galo oo markii dambena aa ku kala dhaqaaqdaan. Arrintaasi ma jirtay?
Dowladdu wax shuqlay ku lahayd may jirin. Faysal muddo badan baanu saaxiib ahayn, xormo badan baanu hayaa, laakiin khilaafku wuu iska caddaayo sida cadceeddu u caddaa. Waxaana ahayd guddoomiyaha waxa lagu labada teeram baad qaadato waad dhamaysay, marka labadii teeram ima filla buu yiri. Khilaafka halka intaasuu ahaa. Marka nidaam xeerka xisbiguna wuxuu dhigayay laba teeram markuu dhameeyo inaanu mar saddexaad aanu ordin. Khilaafkuna intaasuu ka bilaabmay. Markii dambena waxay nala noqotay inaanu si ceeb la-aana uga tagno, dabeedna aanu ururka Waddani aanu furno. Wax dhibaatoona dhex yaalla ama wax khilaafoona dhex yaallana ma jiro. Waana siyaasaddu waa iska annagu waxaanu jeclayna xitaa xisbiyadii hore iyo ururada cusubba inaan wada shaqayn fiican yeelan aanu jecelnahay.
Laakiin sidaa uu tilmaamayay, innaba haba yaraatee waxaad leedahay wax kaalinoo dowladdu ay ku lahayd may jirin.
Khilaafku xisbiga dhexdiisu ahayo, cid kaloo saddexaad oo ku dhex jirtay ma jirin.
Waa tahay. Su-aalaha waxaan siinayaa ninka safka labaad fadhiya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan salaamayaa, Cabdisalaan Hirina waan salaamayaa, madashana waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan su-aal kooban weydiiyo guddoomiyaha. Haddii guddoomiye aad ku guuleysato murashaxnimada xisbigaaga gudihiisa, suppose aad ku guuleysato murashaxnimada madaxweynahana ood noqoto madaxweynaha ku xiga Siilaanyo, maxaad masraxa siyaasadda kusoo kordhin kartaa?
Ninka dhallinyarada ee safka labaad fadhiya.
Markaa laba su-aalood baan jeclaan lahaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, berigii hore saddex xusbaa jiray, imanka waxaa la furay xusbiyo fara badan baa la furay. Marka imanka dhowr iyo toban bay marayaan. Markaa dhaqaale ahaan saameynta leeg bay ku leeyihiin xusbiyada la furanaya dalka? Su-aasha koowaad weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa lagu xantaa shir guddoonka baarlamaanka iyo dowladdu inay isku milantay oo aanay isku milantaa ayaa lagu xantaa.
Marka bal arrinkaa dambane lagu xamanayana waxaan jeclaan lahay bal inaad naga yara faahfaahin laga yarsiisid.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waan idiin soo noqon doonaa. Haddii aad ku bilowdo, mudane Cabdiraxmaan, ninkaa dhallinyarada ee su-aasha hore ku weydiiyey wuxuu ku yidhi haddiiba sida damacaagu iyo ay u dhacdo oo ururkaagu intu soo baxo siyaasadeed uu noqdo, madaxweynaha dambena aad noqoto, maxaad soo kordhin karaysaa?
Waxaan is leeyahay halkii hore madaxweyne hore gaadhsiiyey uunbaad kasii qaadi doontaa, lakin waxaan is leeyahay awoodda madaxweynuhu waa shaksi, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii aan kursigaa imaado, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu noqdo kursigaasi team wada shaqeeya oo team madaxweyne qura aan noqonin, laakiin dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo dad badan oo xirfad leh inay hawsha qaranka collectively ay uga shaqeeyaan. Madaxweynuhu noqdo figurehead, laakiin team hawsha qaranka dhinacyadiisa badan ee la doonayo in wax laga qabto wax ka qabta aan ku shaqeeyaan jecelahay haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay. Ninka kale dhallinyaradiina wuxuu ku weydiiyey laba su-aalood. Ta hore waxay ahayd axsaabtan faraha badan ee siyaasadda ama ururada siyaasadda baan idhaahdee, dhaqaale ahaan waddanku ma qaadi karaya?
Horta dhaqaale ahaan way ku culus tahay, taa shaki kuma jiro, laakiin dee shacbigu iyagaa doortay inay 15 urur samaystaan. Waxaana muhiimahuun urur kasta dee miisaaniyaddiisa siduu u kabaya iyo siduu hawsha uga baxayo waa hawl isaga u taalla. Laakiin hadday su-aashu tahay dhaqaale intee leeg bay ku haysaa, culays badan bay runtii ku haynaysaa, waayo 15 urur oo mid kasta doonayo campaign galo way ku adag tahay, waanay ku culus tahay, laakiin hawshaa xilkeedu iyo siduu uga soo baxayo urur kasta isagay u taallaa.
Waa tahay. Su-aal labaad buu kuugu daray ninkaa dhallinyaradii, waan idiin soo noqon doonaa qolyihiina kale. Wuxuu yidhi waxaa aada laydinku xantaa guddoonkii baarlamaanka haddaad tihiin ina aada isugu milanteen dowladda oo aan waxba idin kala socnayn. Maxaa ka jira taa?
Waxaan is leeyahay taa waxba kama jiraan. Haddaanay su-aashu ahayn madaxweyneyaal beris qabsateene siyaayeen waxay isu qabsan weydeen hadda, laakiin wax kaloo ka jira ma jiraan. Mararka qaarkood way dhacdaba waxyaabuu noo soo gudbiyey madaxweynehan ku celinay muddadii aan xilka haynay, hadda intuu hayay madaxweynuhu xilka xeerar noo soo gudbiyay aan ku celinaa jira. Dee madaxweyne wuxuu soo gudbiyena waa laga doodaayo, waxay dooda ku dhammaataa unbuu conclusionku noqdaa. Sidii aan u shaqaynaynay markii dowladdii hore joogtay un baan u shaqaynaa. Xiriirka shaqo wax khilaaf oo welina dhex yimine ma jiro. Marka mala khilaaf la-aanta inoo fiican in khilaaf yimaado. Waa mahadsantii.
Waa tay. Labadii su-aalood oo ugu dambeysay baynu qaadaynaa oo xagga dhallinyarada ka yimaada. Ninka safka ugu horreeya fadhiya.
Runtii in badan baan islahaa Cabdiraxmaan yaa ka horkeena su-aal aad jeclaan lahayd ayaan mise aad weydiin lahayd. Runtii su-aashaan jecelahay inaan weydiiyo waxa weeyaan, maanta waxaa la furay oo laga yimiday nidaamka xisbiyada badan oo waa tii kale laga soo guuray. Runtii maadaama aynu nahay inagu danyar, dal yar oo curdin ah oon u bislaa markaa siyaasadda nidaamka xisbiyada badan, dadkeenuna ayna runtii ayna dad hayn siyaasadda markaa u bisil ama aqoon fara badan oo le dadkeenu, qofkii siyaasiyiinta badan faraha badan li markuu qof walba siyaasad ama platform usoo bandhigo oo yidhahdo waxaas wax ka qabanaya, runtii taasi mayna runtii ay ku keeni karin jahwareer, ayna ku jahwareeri karin siyaasiyiintan faraha badan loo midba wuxuu sheegayo. Ta kalena waxa weeyaan, maanta waxaad arkaysaa wasaaradda maaliyaddu waxay kordhisay shaqaalihii baa markaa salary loo kordhinaya. Runtii waxaa horumar baa socda, horumarkaa socdaas ama miisaaniyadda la kordhinayo, waxaa miisaaniyaddiiba mar qura waxaa 100% la limilaabay. Taasi saameyn nooceyay ku keeni kartaa dowladda ama budgetka Somaliland? Sibay saameyn noocey ku keeni kartaa? Runtii labadaas su-aalood baa kusoo koobiya.
Waa tahay. Ninka dhallinyarada ee safka labaad fadhiya.
Waxaan doonaya inaan saddex su-aalood weydiiyo guddoomiyaha. Waxa weeyaan, horta dastuurkeenu waa halka mushkiladda ugu qabsiga faraha badan leh.
Iminka waxaa loodhanayaa Cabdiraxmaan Cira laba xil buu isku hayaa, mid waa guddoomiyihii baarlamaanka, midna urur siyaasadeed. Mid wuxuu soo qaadanayaa qodobkaas, ka kalena wuxuu qodobkaasaa diidaya. Marka horta waxaan lahaa, haddaad baarlamaanka tahay ood iminka waxba ka qaban kari weyday, ood weliba halkii ugu sarreeyey baarlamaanka haddaad dastuurka waxba ka qaban kari weyday, ma rajaynaysaa mustaqbalka inaad madaxweynaha ka qabato halkaa dastuurka? Talabaadee kale, dhinaca waxbarashada. Horta dalkeenu inta badan waxbarashadeenu waxaynu soo qaadnaa 12 sano dugsiga lagu soo jiro iyo jaamacaddii. Markaa ma ku tala jirtaan sanadkaa fara badan ay naga khasaaraya inaynu bal soo koobno weli manhajkan waxbarashada? Inta badan waa manhaj aan fadhiin. Dad meelaha qaar waxaa lagu dhigtaa Suudaan, meel Yaman, meel kii reer galbeedka. Markaa ma ku tala jirtaa manhajkan inaad habaysaan?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha hore, ninka dhallinyarada ee safka hore fadhiya wuxuu ku weydiiyey in maadaama ururo fara badan oo siyaasadeed ay soo baxeen, inay suurtagalba noqon karto in dadki ay ku jahawareeraan oo ay kala garan waayaan mabaadi'doodii waxay u taagan yihiin.
Horta way badan yihiinoo dee shaki ma jiro, waa 18. Waxaanay ku yimaadeen rabitaankiinii, rabitaankii shacbiga. Shacbiga idinkaa matelaya hadda. Marka waxay la tahay alternative kale ma haysano. Waxaynu haysanaa 18 urur oo samaysmay oo la diiwaangeliyey. Haddii aanay suurto gelin qaybta labaad ee shuruudaha, de haddaan qaar ka soo bixi waayen, lakin 18-kaas unbay ahaan doonaan. Marka waxay la tahay shacbigu maadaama aanu haysan wax kale oo taa badiil u ah, dee si waxaa shacbigu waa inuu isagu kala doortaa. 18-kaa urur waa inuu kala doortaa. Waa runa, waa dhib 18 wax markaad kala dooranayso, arrin sahlan maaha. Laakiin maadaama aanay wax kala jirin, waa inuu sidaa yeelaayo kala dooranaa. Markaas si kastaba ha u adkaato, si kastaba ha u qaraaraato, laakiin waynu kala dooranaynaa 18-kaas. Wax kalena aynu ku bedelanana ma hayno taa.
Waa tahay. Ninka dhallinyarada kale su-aasha ku weydiiyey
Qayb kalaa jirtay maaliyadda. Waxay la tahay taa budgetka ku saabsan, marka la kordhiyo 100% miisaaniyadda, arrin fudud maaha, culays weyn bay leedahay. 2007-dii waxa baarlamaanka soo jeediyey in 30% loo kordhiyo shaqaalaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale. Way ku adkaatay, ma 10 bilood kadib ayay goosatay in 10-kii bilood 30%-kii ay fuliso. Marka waxaan is leeyahay tallaabo waxay ahayd culus. Marka waana waxaan is leeyahay intii badnayd way fushay. Kolley warbixintii de wasaaradda maaliyadda may soo gudbin, laakiin waxaan is leeyahay way fushay. Markaas waxaan qabaa uun inay ahayd dhiiranaan badan oo xukuumaddu samaysay. Inta badan ma dhacdo, meel laba kama dhacdo dunida 100% in budgetka la kordhiyo. Culays bay ahayd, Ilaahay nagu asturtaa, laakiin waxaan is leeyahay mararka dambe in laga digtoonaado way fiican tahay, 100% noqone ay ka yaraataa. Kolleyba anigu qabaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay. Ninka kale dhallinyaradii laba su-aalood buu isaguna ku weydiiyey. Ta hore waxay ahayd dastuurka goldololooyin ma leeyahay, maxaad se damacsantay inaad ka qabato haddiiba taadu ay ku rumowdo?
Horta dastuurku wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisu waa la adkeeyey. Waddamada qaarkood baarlamaanka qura ka dooda oo dabeetana dastuurka amendgareeya ama wax ka bedela, laakiin inagu maadaama aynu qaran curdina ahayn, inagu duruufaheenna eegayna, waa la adkeeyey. Waxa la yidhi xukuumaddii, golihii wakiilada, golihii guurtida, wixii o dhami waa inay isku aragti dee waxaa la bedelayo ama isla ogol yihiin. Inta badanna mararka qaarkood maba xukuumadda iyo baarlamaanka waxaa laga yaabaa inaanay isku sal banaaneynba ama kala aragti noqdaan. Marka kolleyba anigu waan qabaa, marar horena waan sheegay inay habboon tahay in dastuurka la review gareeyo, laakiin waxay u baahan tahay tala qaran oo aan baarlamaanka qura ahayn taasi.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee uu ku weydiiyey waxay dhinaca waxbarashada oo dad fara badani ay werwer ka muujiyaan oo waxbarashadii manhajkii qoloba meel ku xidhantay, iskuulba meel ku xidhan yahay, kala qaybsanaan badanna Dhinaca fikirka iyo dadka soo baxaya la tilmaamayo inuu mustaqbalka ku keeni karo. Seed u aragta adigu?
Waxay la tahay taa laftigeeda duruuf baa keentay, maadaama dowladdii aanay iskuulladii dadka wada dowlad iskuulladii dowladdu aanay dadka wada kafayn karin, maadaama macallimiintii aanay wada kafayn karin shacbigii reer Somaliland, baahidaasi waxay keentay in iskuulo gaara la abuuro, qaar Ingiriisiya, qaar Carabiya, qaar. Marka waxay la tahay ahdaafta koowaad ururkana waa ka mid, ta qarankana waxaas leeyahay waa ka mid in barnaamijkeenna waxbarasho la mideeyo manhajkiisa. Waxbarashada dee wadamo badan way kala duwan yihiin, sanadaha iskuullada lagu dhigta way kala duwan yihiin. Taa laftigeedu dee dad ku munaasibo arrintaa qiimeyn kara marka la helo, waxaa qabaa in manhajkeena la qiimeeyo oo standardkiisa mar walba laga dhigo ka ugu wanaagsan ee suurtagalka.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, ururada faraha badan lee soo baxay, dad fara badan waxay tilmaamayaan in fikir siyaasi oo fara badan oo ilaa imika ay soo bandhigeen oo ay ku kala duwan yihiin aanay jirin, ee arrintu ay u badan tahay xagga beelaha iyo isxulafaysi beeleed ama guddoomiyaha loo arko halkuu ka soo jeeday in beeshaasi ay leedahay ururka. Taas ma qabta adu?
Waxaan qabaa waxa jira ma dafiri karno. Waxa socda iyo fikirka socda iyo siyaasadda socda dadku inay kala doortaan weli aqlabiyadoodu suurtagal uma aha. Halka ninka reer galbeedka ahi oo ay inta badan ku xidhan tahay codkiisu TV-ga wuxuu ku qiimeeyo. Qaar beeraha barnaamijka beeraha ka hadlaan xisaabta, qaar shaqaalaha ay taageeraan, qaar ganacsatada tujaarta bay taageeraan. Markaa barnaamijku ninku doonayo wuxuu ka doortaa TV. Weli taa maynaan gaadhin, laakiin inta jaamacadda inaga dhigata Somaliland waynu qiyaasi karnaa maanta. Waxaa laga yaabaa haddii jaamacadaheenna waxa dhigto o dhan laysku daro, laga soo bilaabo Camuud ilaa Ceergaabo xaggaa ugu xigta ama Laascaanood, inaanay 20,000 oo arday dhigan jaamacada ama ka yar baa laga yaabaa. A nation saddex intaynu sheegano hadday ay run tahay 3.5 million nation intaa la eg, intaasoo arday maaha dee percentage jaamici ka noqon lahaa. Marka waxay la tahay ummaddu wixii o dhan way isku jiraan. Waxaan leenahay qaar wax dooran kara oo qofkaa siyaasigaa qiimeyn kara, oo nimankan halka soo fadhiya ka mid yihiin. Waxaanu leenahay qaar deegaan wax ku dooranaya oo dee wuxuu garanayaa deegaanka qofkaa siyaasiga ahi oo deegaan buu ku dooranaya. Marka waxaan isleeyahay weli way isku jirnaa labadii systemba markaas, laakiin waynu koraynaa baan anigu qabaa. Axsaabta ama ururada badan la sameeyeyna waxaan qabaa in reer Somaliland yihiin dhammaantood, in reer Somalilandna ku wada jiraan baan qabaa. Waxaan qabaa inay tallaabo horumara tahay. Dee 15 jil baynu ka badannay innagu haddaynu jilba isu qaybino. Marka 15-ka xisbi in la kala galaa waxaan qabaa inay horumar tahay laftigeedu.
Waa tahay, ugu dambeyntii, qofka siyaasiga ah ee maqaam sare weliba ka jooga Somaliland sida adigoo kale, inta siyaasadda aad ku mashquulsantahay kasoko, maxaad qabataa waqtigaaga firaaqada?
Inta ugu badan wax baan akhriyaa.
Maxaad akhridaa markaa?
Waxaan akhriyaa wargeysyo, waxaan akhriyaa bugaag, intaba.
Waa tahay, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Milicsiga Siyaasiga oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti noogu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isla markaasna guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka cusub ee siyaasiga ee Waddani. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantay.
Mudan.
Waxaa kaloo iyaguna mahadsan dhallinyarada jaamacadaha Hargeysa ama ka qalin jabisay amaba imikaba ku jira waxbarashadooda heerarkii ugu dambeeyey oo barnaamijka nagala qayb galayay. Waa Cabdisalaan Herari oo idinla nabadgeliyo.